Muuqaal laga qariyay shacabka Somaliland iyo dhammaan Soomaali weyn. Raggii Oromada ahaa ee shir jaraa'id ku qabsaday magaalada Hargeysa si cad waxay u dhaheen badda Soomaaliya iyo dekedda waa idinla leenahay.
Biyaha haddii kuwiinanba biyo bad waad kor joogtaana laydinka yar horreeyo teknolojiyada, biyo ku filan baadi iyo beledba laydiin sameeyo. Arrimahaana ra'iisul wasaaraha waan kula talinaynaa iyo dhakhtarro waaweyn oo caafimaadka ah. Walaalayaal, dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragta ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa, taana ka bixiya arrintaas, waanu garab taaganna.
Ka Oromada hadalkiisa waxa kale uu ku daray.
Wixii kala qaybqaybin wuu qaybqaybsamayaa. Geeska Afrika oo dhan inaan isku daraaban damcaana, inta ishaysa wax kala goyn karaa ma jiro. Taasi waa go'aan annaga iyo dowladdannadii. Waxaa kale dowladdaas aan u geynaynaa arrimaha walaaluhu isku leeyihiin in laydhka laydiin soo geliyo ay Itoobiya hodan ku tahay, in jidadka meelaha.